Murashax Cabdulaahi Maxamed Jaamac Care oo ka mid a murashaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag uga tartamaya doorashooyinka golaha baarlamaanka Somaliland ee soo socda ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana murashaxa intii aanu soo gaarin magaalada Ceerigaabo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana dadweynaha halkaasi ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, gamaanka fardaha iyo ereyo taageera ah, isagoona murashaxu socod luga ku dhex maray magaaladaasi. Intaasi kadibna waxa uu goob fagaara uga mahad celiyey taageerayaashiisa.
Waa Cabdulaahi Caray oo aa wada garanaysaan, oo nin walba hooyadii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo ayeeydii garanaya. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Way isu imanaynaa. Anigu nin wax idiin qarinaya iyo nin idin odhanaya waxaanoo lacagan sida midna miihi. Waa Cabdulaahi Caray oo garanaysaan oo cod idinka doonaya degmada Yufle la yidhahdaan cod ka raba.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka had murashax xildhibaan Cawil Siciid Ducaale oo ur sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxa uu murashaxu usoo gudbay dhinaca magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo duleedka magaaladaasi ay kaga hortageen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka isaga dambeeyey murashaxiin, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed.
Hogaamiyaha qaaliga ah ee xisbiyahanka ah ee horena musharaxa u ahaa, maantana siyaasaddii halkiisii ka sii bilaabay. Waxaan leeyahay, Cabdilaahi, ku soo dhowow siyaasi, ku soo dhowow musharax. Maanta waxay ka shidan tahay ama muddadan dambeba xisbiga UCID.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka iyo Cawil Siciid oo golaha degaanka ah, labadaas oo isu lamaan, annaga oo reer gobol Sanaaga, xildhibaanadii kale ee UCID ka sharaxnaa iyo xisbigii UCID iyo dadweynihii iyo kareerkii qabiilkii, waxa iyagiiba maanta waxaanu ku dhannahay magaalada gobolka Sanaag, Ceeldhaable baanu ku dhannahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa siyaasi Cabdulaahi Carey oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Waxaannu leenahay, siyaasi, ku soo dhowow gobolka Sanaag, damada Ceergaabo. Mahmaah baa waxay tidhaahdaa, "Dheri nin lafkurita baa kala baxa." Cabdulaahi waa nin siyaasiya, waa nin aad iyo aad dowladda xilal uga soo qabtay. Waxaannu leenahay, maantana xilkaa aanu ku igmanay ee baarlamaanka, insha Allah waxaad ka soo bixi doontaa, waana kugu taageersan haddaanu bahda dhaqanka nahay. Ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Cabdulaahi Carey, aa wada garanaysaan si weeyo nin caana, siyaasaddana muddo ku soo jiray. Haddeerna maanta isaga Cawil Siciid Ducaale oo sida deegaanka ee gobolka Sanaag u sharaxan baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Raxmo furan, qalbi furan, soo codka sida aynu ugu soo baxnay, ugu qaabilnay, ugu soo dhoweynayno, codkana soo u siin mayno.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa laba xildhibaan oo midna uu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, midnaha golaha deegaanka Ceergaabo. Labadaas oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Jaamac Carey iyo Cawil Siciid Ducaale. Maantana waxaanu labadan musharax waxaanu ka sharaxaynaa xisbiga UCID, annagoo ah beel ballaaran oo soo saari karta shan iyo lixba. Saddexdii horena sidaas aanu xisbiga uga sharaxnay, labadanna xisbiga UCID baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waa laba xildhibaan oo reer Ceergaabo ah, waa ruug caddaayo. Waxa weeyaan reer Ceergaabo markii horena siyaasadda waa labada ugu jiray, haddana waxa weeye labada siyaasadda iminka u soo galay. Waxa weeyaan reer Ceergaabo waa inay u codeeyaan Cabdulaahi iyo Cawil.
Halkan maanta si sharaf leh oo mugyo miisaan loogu soo dhoweynaynaa xildhibaan baarlamaan Cabdilaahi Carey, saaxiibkaya seedigay ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay xilkaa maanta uu ku jiro Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa labada musharax ee kale ah siyaasi Cabdilaahi Carey iyo Cawil Siciid Ducaale oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo golaha wakiilada gobolka Sanaag. Cabdilaahi iyo Cawil Siciid Ducaale waxaanu leenahay, welcome to Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo ku soo dhowaada.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdilaahi Carey, xildhibaan Cabdilaahi Carey iyo Cawil Siciid Ducaale oo ku sidkan. Sidaa mas-uuliyiintii iga horreeyey iyo waayeelkii iyo waxgaradkii sheegeen, waa laba mas-uul oo laba xildhibaan oo ku qaaliya gobolka. Sidaas muxuu ahay la isugu soo wada baxay ee loogu yimi ayaa codka loo siinayaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo xildhibaanka golaha wakiilada ah. Anigoo ah musharax golaha deegaanka Axmed Maxamed Jaacatirike, waxaan leeyahay, xildhibaan, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Haddaannu nahay dadweynaha taageersan Ama xisbiga ama musharaxiinta, waxa weeye annagoo aan haghago nagu jirin lanleemoonayna, annagoo horena wax ula lanleemoonnay, dibna aanaan ula lanleemoon doonin insha Allaahu. Waxa weeye taana saasaannu kaga ballan qaadaynaa. Soo dhowayntana halkaasaannu ku soo dhowaynaynaa Ceeladhaable.
Waxaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay murashax Cawil Siciid Ducaale oo xildhibaanka si diiran u soo dhoweeyey.
Waxaannu leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii Ceerigaabo. Dadkaas waxay yimaadeen xalay 12-kii habeennimo halkaa yimaadeen. Inta aday kuu taagnaayeen, waa kalgacaday kuu qabaan, maxuuba ay kuu qabaan ba qoraxaa dhigtay. Ku soo dhowow baannu ku leenahay, welcome.
Murashax Cabdulaahi Maxamed Jaamac Care oo dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, sidoo kalena ka warbixiyey hankiisa murashaxnimo.
Iyadoo xilli Ramadaana, wakhtiguna xilli dambe yahay, in badanna soo joognay, iminkana aanu gobolka soo gallay, gadaalla ka wada hadli doonno hadalka markaannu soo yarayno, waxaanu leenahay dhammaantiin waannu idiin mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu leenahay, waar beri waa la iloobay. In beri la iloobana annagaa garanayna oo galbeed ka nimi. Waxaanu leenahay haddaa codkana siisaan, galbeed baannu idin xusuusinaynaa inay halkan ku soo jabto. Ma ahayn in barigu galbeed qabto, laakiin waxay in galbeed bari soo qabto bay ahayd siday beriga hore ahaan jirtay. Maantana haddii Ilaahay idmo oo aanu ku soo baxno halkaa, waxaanu ballan qaadaynaa inanaan sida xildhibaanadii hore la arkay aanan guryaha iyaga ka dhigan halkaasi, baarlamaanka laftiisa inaanu halkan u soo raro. Waxaa kaloo aanu idin leenahay, innagu waxaynu ku ololeynaynaa markooda waa nabadgelyo, xisbiga cadaaladda iyo daryeelkeenna. Lacag bixin mayno dee khasnada dawladda dadka usoo. Waxaa la yidhi hal xaaraan nina xalaal lama dhasho. Haddaynu iminka xaaraan isku soo saarno, barrita wuxuu barrita.